Qorshayaal culus ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, iyadoo saraakiishii ugu badnayd xilka laga qaaday. Demeke Mekonnen oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkii ra-iisul wasaarenimada, labadaba xilka ayaa laga qaaday, siyaasadana gebi ahaanba waa laga fadhiisiiyey meesha. Sidoo kale madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa asna xilka laga qaaday, loona magacaabay taliyaha sirdoonka ama sugidda ee qaranka dalkaasi Itoobiya. Qorshayaal culus ayaa socda, shirkuna weli waa uu socdaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isna xilkaasi laga xayuubin doonaa, xil kalena loo magacaabi doonaa, ama gebi ahaanba kursigiisa iyo shaqadaba ee dalka u hayay laga fadhiisin doonaa. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Ra-iisul wasaaruhu shir albaabada u xidhan yahay ayuu la yeelanayaa golaha dhexe iyo guddiga fulintaba. Ethoobiyan waxaad moodaa inay hadda weji kale qaadayso, iyadoo xisbiga waayada ugu dambeysaba uu khilaaf aad u ballaadhan soo kala dhexgalay, ra-iisul wasaaruhuna uu sheegayay inuu isku shaaneyn aad u ballaadhan samayn doono. Sidoo kale waxaa laleeyahay saraakiil Tigray ah ayaa iyagana la magacaabi doonaa oo ku jiro Debretsion Gebremichael. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Etoobiya wadda cusub ay qaaday, ra-iisul wasaaruhuna waxaad moodaa hadda inuu seefta galka kala.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alemu oo si adag uga hadlay tegitaanka waqooyiga dalka Soomaaliya ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku qabsadaan xeebaha Lughaye iyo Zaylac. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay yihiin kaaf iyo kala dheeri, isagoo ku tilmaamay inay Soomaaliya ay midaynayeen waa Somaliland iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobo badan oo ku gadaaman xaaladda dalka Soomaaliya ayuu ka hadlay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba marxaladda uu haatan ku sugan yahay. Shirkii ka socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxyaabihii ka soo baxay iyo weliba madaxdii ugu sarreysay ee ka hadashay sidoo kale iyo weliba gubaabadii ugu cuslayd oo halkaasi laga jeediyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey? Bal haddii aan dul istaagno ninkaasi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cornel Farogodow. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alem oo ahaa safiirkii hore ayaa ama nin ahaa danjire ahaa oo dalka Itoobiya muddo dheer kasoo shaqeeyey ayaa warbaahinta dalka Itoobiya Afxmaariga ku baxda ayuu waraysiinay, wuxuuna kaga hadlayay shirkii guddiga fulinta ee xisbiga PP ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa iyo qodobada kasoo baxay qeybo kamid a ayuu si hordhaca uga hadlay, isagoo sidoo kale su-aal laga weydiiyey heshiiskii dhowaan dhexmaray maamulka Somaliland iyo maaragtay dowladda Itoobiya, halka uu waxmarayo Itoobiya ayla dhaanta kasoo yeedhaysa Soomaalida, sida ay waxay kaga jawaabtay iyo qorshihii halka la kala joogo ayuu ka hadlayay. Meles Alem waxa uu sheegay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay galeen cid ka hor iman karta inayna jirin, barnaamijkuna waqtigiisii inuu filaya, saacadduna ay gabaabsi tahay buu ku tilmaamay. Hadalkiisa wuxuu ku sheegay inuu waqtiguna gabagaba yahay, barnaamijkana uu yahay barnaamij aan lagaba laaban doonin oon dooda kuba jirinba, cid dhag jalaq loo siinayo ama lagala hadlayo, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama diblomaasiyiin ha noqoto ama ururo siyaasadeed ama maaragtay dowlada ha noqdaan buu yidhi. Cid kasta oo barnaamijkan ka hadlaysa, wuxuu yidhi, dhegtanadu way dhegaysanaysaa, laakiin qorshahanagu, wuxuu yidhi, nooguma jiro inaan u jawaabno kuwa aan ka hadlaynin danaha dalka Itoobiya. Annagu, wuxuu yidhi, barnaamijkan baddaha waa barnaamij ay dadweynaha Itoobiya dhammaan isla qaateen oo aha buu yidhi inay Itoobiya bad hesho ama erid ay maaragtay baddaasi ay ka hesho ay geedka go-an tahay buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay tirada dalka Itoobiya oo sii kordhaysa 2050-ka muu yidhi. Meeshaas meeshii lagu gaaro dalka Itoobiya waxay gaari doonaan buu yidhi 160 malyan ayay gaari doonaan buu yidhi. Waa dad dal, wuxuu yidhi, 300 oo malyan fooda sii gelin doona ayuu noqon doonaa, adduunka dalalka ugu tirada badan baan ku beeraynaa buu yidhi. Marka macquul ma aha buu yidhi aqliga saliimka oo la isticmaalaya inaan dal saxara ah oon bad lahayn oo maaragtay gargo-an ah inaan ku noolaano. Waxaa noo fiican buu yidhi annagoo baddaasi tagna, wax kasta oo nagaga hor yimaadana aqliganaga iyo awoodanada tira aan u isticmaalno aan ku helna buu yidhi, oo jiilka naga dambeeya si ay barwaaqo ugu jiraan buu yidhi aanu baddaasi u gaadhna buu yidhi.
Marka Meles Alem wuxuu yidhi baddii waa la tegayaa, Somaliland iyo Ethiopiana barnaamijkoodii waa gabagabo, duulaankuna waa u socdaa ayuu yidhi. Cid kasta oo ka hor timaadana wuxuu yidhi kaaraha ayaa maraya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dalka Masar, wuxuu yidhi Masar waqtigii adkaa ee wiilashanadu ay ku dhimanayeen koonfurta Soomaaliya een dagaalka kula jiray xaggee jireen buu yidhi. Hadday Soomaalinimo u helinayaan, hadday wadaniyad ka tahay, hadday walaaltinimo ka tahay, maxaa loo waayay wiil Masaari ah oo Soomaali waqtigii ay burburtay ilaa maalinka maanta? Wuxuu yidhi Soomaali marxalado badan bay soo kala martay buu yidhi. Waxay soo martay buu yidhi ururo siyaasadeed oo maaragtay dagaalamaya, waxay soo martay buu yidhi ururo argagixiso awood badan, waxay soo martay buu yidhi kuwa hadda jooga ee maaragtay ku dhufoo ka dhaqaaqda wada. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya annagu marxalad kasta oy marayso ama wado kasta oy qaadayso waan la qaadaynay buu yidhi, oo dhibaato ay maraysay wiilal kuwaana ayaa ku dhimanaya oo dhex ordayo mar kasta wadada saxda ku toosiye lahaa buu yidhi. Laakiin Masar wuxuu yidhi maanta marka annaga Soomaalidu aan isku dan noqonay, aan noqonay dad aan kala maarmin, aan isku dhex miilanay, aan wiil iyo hooyadii aan noqonay taagan halkaas ka baxayba aan taaganahay inay Masaare munaafaqnimo noola soo timaado. Waxaan u aragnaa buu yidhi doodii ay ka qabeen webiga Abaay ay lahaayeen buu yidhi hadday Itoobiya dhisto ta ka dhacda dhagaha ayaa faraha la gelin doonaa, weerar baan qaadi doonaa, tii unbay noola mid tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu Masaare iyo cid kaleestaba waxba ugu luluqan mayno, waxba ugu luluqan mayno, tanna wixii jiraba cakaara ayay iman buu yidhi. Waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Marka wuxuu yidhi ciddii wax isku haysa ee Saylac iyo lagu hayay deegaanada aan heshiiska ku galay naga hor istaagaysa banaanka ha iskeento. Sidoo kale waxa uu sheegay in uuna heshiisku una 20 kilomitir oo keliya una qusaynin, saacad kasta in la kordhin karo, la ballaarin karo, la sii wadi karo, wax lagu dari karo, wax laga jari karo, waxyaalo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhulku wuu yaraadaa wuuna ballaadhaa buu yidhi, oo marra wuu soo xidhaa wuu soo go'aa, marra wuu sii fidaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi baddani tu 20 kilomitir oo keliya ku fadhida ma aha buu yidhi, waxaana waa qorshaha iyo hordhaca bay kamid tahay. Laakiin hadhow wuxuu yidhi meelo badan ayay tegi kartaa, duruufo daraad iyadoo loo baahan yahay ayaa ciidamada badda la ballaarin karaa buu yidhi, goobaha ay ka howlgeli karaan. Marka waxay ka dhigan tahay dee baddii Soomaaliya oo dhan ayaan qabsanaynaa oon maamulaynaa, oo inta aan ka tegayno 20-kana waa furfuritaan, iridaan iska furaynaa waaye.
Yaan qabsanaynaa.
Laakiin haddaan mar albaabka gudaha ka galno dee wixii shaqada annagaa qabsanayna oo gudaha shuruuc naga celinaysa inaan meel kasta ammaankeeda sugno ma jirta waa. Marka dowladda Itoobiya hadda waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo ay golaha dhexe iyo maarata guddiga fulintuba ay yeelanayaan baa jira, oo hataa hay'adaha amniga ee dalka Itoobiya shirar xasaasi ayaa u socda. Marka shirarkan hadda ka soconaya magaalada Addis Ababa qorshayaal badan ayay xambaarsan yihiin. Kuwa waa arrimaha gudaha oo la doonayo inay gudaha dalka Itoobiya siyaasadda la mideeyo oo mucaaradada la qanciyo oo maaragtay diblomaasnimo sida gudaha dalka Itoobiya lagu xaliyo, iyadoon ogsoonahay dalka Itoobiya in ay ka socdaan dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xukuumadda iyo maaragtay xogaga sida weyn uga soo horjeeday Oromada iyo Axmaaradu ay dagaalo culus dowladda kula jiraan. Marka dowladdu hal mid oo looga digayaa jira, iyadoo dagaaladii weli socdaan gudaha ahaa oo nimankii hubaysnaa ay dagaalamayaan, in ay dowladdu dagaal dalka dibadiisa gasho, inay kuwani ay fursad siin karto oo kuwa aan dagaalka kula jirno ay dhihi karaan intay lacagihii kharash badan isticmaalaan dagaalkiina sii xoojiya, dhabarjebin sameeya la dhihi karo. Marka hadda shirarkan socda waxaa laiskugu yeedhay aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimadii, cid kasta oo Itoobiya wax laga weydiin karay ayaa laiskugu yeedhay oo ka hadlaysa sida gudaheena intaan u xalayno aan duulaan u qaadan karin. Ila duulaankani waxyaaba badan buu keeni karaa, dagaalkani waa uu cuslaan karaa. Marka hadda waxaad moodaa inay mucaaradada qudhigooda loo gacan haadinayo ayaad moodaa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay awooddii dowlad deegaanada oon ballaadhinay oo ku tagrifalay awoodoodii ayaan dib u soo celinayna. Dadku waxay leeyihin ra'iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa inuu xukunka gacantiisa soo wada geliyo oo dee wixii miisaaniyaddii iyo dowlad deegaanadii ayuu sida gaarka Soomaaliya iyo qoomigii in laga takhaluso, uu noqdo wax asaga u gaara oo gacantiisa ku jira, miisaaniyaddana uu u isticmaalo in dalal kale lagu qabsado ayay dadku taasay iyo ra-iisul wasaaruhu wataabay leeyihiin. Waa barnaamij aad u adag oo Itoobiya dabka kusii shidaya, oo qudhigiisa uu ogsoon yahay markii dastuurka la farageliyey, federaalismka la farageliyey, colaadda dalka Itoobiya ka dhacday waa la yaqaanaa. Waa tii gobolka Tigray salfatay ee ugu yaraan halka milyan oo qof ay ku weyday naftoodii, meesha ay malaayiin kalena ay ku barakaceen waqooyiga dalka Itoobiya, oo saacadan jaan iyo cidhib meel ay dhigaan aan lahaynin. Waxaasoo dhan oo isku qooflan ayuu ra-iisul wasaaruhu wuu ka baaraandegayaa. Laakiin in Soomaaliya la gelayo, la weerarayo Soomaaliya hadda waa lagu jiraa, laakiin inay badda la tegayo oo badda ay Itoobiya leedahay ay qaadanayso, dee xabad unbaa ka hortaagan Itoobiya. Go-aankaasi waxay dhaheen waa asaga waa geedka go-an, dooda kuma jirinba.
Hadday dood ahaan lahayd bay dhan oo araahda guddiga fulinta wax hadda bilow ay ahaan lahayd, laakiin barnaamijkan waxay dhan horaa looga soo shaqeeyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya labadii sane hadda ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay badda, aqoon-yahanku kulminayay, culimmadu kulminayay, ganacsatadu kulminayay, cid kasta fikradooda dood cilmiyeed baa telefishinka qaranka ka socday badda looga hadlayay intaan go'aankan la qaadanay maamulka Somalilandna aan qalinka uuna ku dugin. Marka Itoobiya waxaan horaa looga soo heshiiyo, loo soo dhameeyey bir oo qorshe kasta oo naga hor iman kara si looga hortagi lahaa. Marka hadda waxaa laga hadlaya ee shirarkani ay quseeyaan waxaa waaye gudaha Itoobiya maxaan ka yeelnaa, dhibaato ma naga iman karta haddaan dagaal qaadno. Marka hadda waxaa la leeyahay dowlad cusub baa suurtagal in lagu dhawaaqo oo Abigu hoggaan ku hayo, dad cusub, jiil cusub, dhiig cusub, mucaaradada oo dhammaantood si toosa loola hadlaya, kuwa dagaalamaya ee qoriga wada iyo kuwa aan dagaalamaynin oo fikrad ahaan dowladda kasoo horjeeda oon ku qanacsanayn, dhammaantood si toos ayaa loola hadlayaa. Barnaamijkaasina waa u socdaa, welina shirarku way socdaan. Addis Ababana way guuxaysaa, waxayna u guuxaysaa Addis Ababa sidii ay badda ku tegi lahayd iyo sidii barnaamijka Itoobiya loo fulin lahaa, Itoobiya bad haysata oo barwaaqaysanna loo gaari lahaa. Ciidamada dalka Itoobiyana nooc kastoo ay ahaadaan, ama kuwa cirka ama kuwa badda ama kuwa dhulka, dhammaantood heegan baa la geliyey. Dowladduna hadda way qorshaysay ciidamada kaydka ee dagaalamaya, si toos ayay u qorshaysay oo ciidamada maaragtay wejiga koowaad iyo wejiga labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba waa la diyaariyey ee meeshaasi lagu galayay. Waxa kaliya la sugayay waxaa waaye inuu shirkan soo gabagabo. Heshiiskii hore dhacay ee maamulka Somaliland iyo Ethiopia dhex mareen waxaa ku qoraa 31 god inuu dhaqan galay. 31 hadda waxaa inaga xiga waa uu iska yaryahay. De waxaan maraynaa 26 baan maraynaa. Waxaa inaga hadhay waa 4 beri oo keliya. 4 beri kadib barnaamijkan wuu hirgalayaa, ama xabad baa bilaaban oo Soomaaliya iyo Ethiopia udhaxaysa, ama Ethiopia guulaysan ama Soomaaliya baa guulaysan. Qorshuhuna waa geedkugaan meeshu dambeysana maraysa oo kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahda isbedelada ka socda gebi ahaanba Geeska Afrika. Shidow, haddaan mar labaad kugu soo noqdo, ra'iisul wasaaruhu mar wuxuu la hadlay ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafe, mar wuxuu ka hadlay Soomaaliyadaasna laftigeeda uu ka hadlay aan hadda ka hadlaynay. Maxay kugu muuqatay adigoo soo gaabinaya?
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dowladdiisa ayuu ka sheekeynayay sida ay ula dhaqantay Soomaalida. Waxa uu yidhi: anu waxaanahay maamulka keli ah ee isku dayay inaan Soomaali mideeyo. Seen u midinayaa buu yidhi. Waxaan damcay buu yidhi Farmaajo iyo Muuse Bixi inaan kulansiiyo. Waan kulansiiyey buu yidhi, waan kulansiiyey. Shalay waxaan waa shirki Jabuuti ka dhacay. Soo mar mayna Jabuuti kulmi horta.
Adsawna ku kulmeen.
Asagana kulmay soo ma? Waan kulansiiyey buu yidhi. Kulansiintaas shuruud la'aan waxaan ku xidhay buu in la midoobo, ayadoo borseesku meel fiican noo maraya buu yidhi, oon Soomaali midayn rabo, oon qorshayaal wadana buu yidhi, annagiyo Soomaalidu aan ku wada barwaaqoobayno oo maaragtay aan ku wada noolaan karno, oon wadana buu yidhi annagiyo Soomaali oo mid ah iyo Itoobiya oo mid ah inaan wax wada qaybsanno yaan u soconay buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay idinka oo iniyo waqooyi koonfurta aad mid tihiin oo hal dowlad aad tihiin, aan badda iyo dhulkaba ka wada faa'iidaysano oona colaada dhexdeena oolin. Barnaamijkaasaan wadanay buu yidhi. Marka anu waxaan ahay buu yidhi xukuumadda keliya ah ee Itoobiya soo martay ee ka shaqaynaysay midnimada Soomaalida, oon diidanaa buu yidhi in waqooyina dhil lala galo, kuwan koonfurta dhil lala galo, meeshaan uu khilaaf wadga waa hadda midda taagan buu yidhi, yaan ka digayay buu yidhi. Laakiin taas waxaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya maamulka hadda jira ayaa qaadanaya buu yidhi. Marka anu midnimaan ka shaqaynayay, wadajir baan ka shaqaynayay, annaga iyo dowladdaasi inaan wada noolaano, wada shaqayno, barnaamij fiican baa noo socday, wixii oo dhan wuu yidhi. Marka hadda waxay noqotay iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso ayay maraysaa buu yidhi. Marka dee annagu Soomaali wixii aan ka aaminsanayn ma weli ka aaminsannahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in wuxuu yidhi in wax la burburiyo ama wax cusub la sameeyo waxaa ka wanaagsan buu yidhi waxa jira in lasii kordhiyo oo wax lagu sii daro ayaa ka wanaagsan buu yidhi. Marka midaas wuxuu ka hadlayay dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Waxa uu yidhi awoodaha dowlad deegaanada hadda dhisan buu yidhi qaab waxay ku yimaadeen buu yidhi markooda hore federalism oo yar awood ballaaran oo shuruucdii dalka kala saareen ayay ku yimaadeen buu yidhi. Marka anagu inaan burburino ma rabnay, laakiin waxaan rabnaa buu inaan wax kusii darro, inaan wax kusii darro ayaan rabnaa buu yidhi. Ayadoo wuxuu yidhi dastuurkii laga tallaabsaday loo soo noqonayo, sharciga shuruucda la raacayo. Marka Abiy Axmed hadalladiisu way badnaayeen dhanka Soomaalida. Midnimada Soomaalida waan taageersannahay buu yidhi, laakiin waxa aan ka aaminsannahay iyo wada noolaashaheenna cid kasta oo ka hor imanaysa wuxuu yidhi annaga cadowganaga ayay tahay buu yidhi. Marka midda uu ka hadlay waxaa waaye Itoobiya in ay rabto oo keliya bad, inayna Soomaali rabin. Itoobiya bad bay rabtaa. Haddii ay hesho Seylac iyo Lughaye iyo dhulkan gobolka Awdal oo dhan hadday gacanta ku dhigto, inay dhihi doonto ayay u badan tahay wixii Soomaaliya gees naga mara xaggiina aada.
Laba dalo daris oo bad labaana. Annagu tiro waan leenahay, tiradanadii aan la yaaban oo la ciirciiraysna oo meel aan geyno.
Oo Soomaalida deegaanada degan ay dhihi doonaan guuraba.
Aan la'ana guura Soomaalida kala aada. Soomaaliya Soomaali baan aqoonsan. Xataa waqooyiga in la dhihi doono ayay u badan tahay. Reer waqooyiga in la dhihi doono war waxaa aqoonsan sinayna ma inay aqoonsanayna ma leh. Ordayda Muqdisho aada, daris baynu nahay, annagu Muqdisho la macaamilaynaa, badna waan haysanaa.
Isla Muuse laftiisu waxaa ka soo yeedhay inuu barnaamijka aqoonsiga iyo isku xidhan yahay tegada ay ku bedelanayaan.
Muuse benti waay, wuxuu sheegay waxba kama jiro.
Haye. Haye.
Dadku waxaas maqashina qooda maqashi waay, laakiin wax Ethiopia oo aqoonsi Muuse u soo wado ma jiro.
Haye. Haye.
Muuse waxbaa loo sheegi doonaa oo ay Ethiopia sheegi doonaa, laakiin asagu sheegi doonaa.
Haye. Haye.
Waxbaa qalinka lagu duugi doonaa maalinka bahasha la hirgelinayo ayaa qalinka wax lagu duugi doonaa. Laakiin qalinkaas Somaliland baa dhihi doonta waana la aqoonsaday.
Haye.
Ethiopia laakiin waxay dhihi doontaa wada noolaanshaha ayay dhihi doontaa.
Haye.
Maalinkay meeshaas gacanta ku dhigtana waxay dhihi doontaa dowladda Soomaaliya ayaan diyaar u nahay inaan kala hadalno meeshan iyo sidii aan kuwa nabad ku wada aan xabad u dhici lahayn ayaan ka wada hadli doonaa ayay dhihi doonaan.
Haye. Haye.
Laakiin Muuse asagaa u sheegi doona dadkiisa in la aqoonsaday, waana aqoonsi aan koob biyaa ka waraabinayn yuu noqon doonaa, waana lugooyada Muuse waay. Addis Ababa markuu tegey waa kii yidhi annaga Ethiopia aqoonsi wayna aqoonsatay, waxba kama jirin. Ethiopia waxay tiri wax aqoonsi anagu aan yeelnay inaan la raadinayna u sheegnay dhanka meesha tagno. Haddana tiim baa Ethiopia raash mayna ka tanaasulin. Ethiopia weli waan aqoonsanaynaa, waan la raadinaynaa bay taagan tahay, wayna la raadinaysaa. Marka howlahan culus waa kuwo dee iska taagan waayo mar kasta. Waxyaaba badan baa soo bixi doona kolley.
Shirkii ka socday Garowe ee caleemasaarka ninka lagu magacaabo haddii Eebbe kuusama ogol yahay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka hadlay Faarax Macalin, waxaa ka hadlay Lafta Gareen. Raggii Soomaaliyeed si adag bay u hadleen, waxyaabo fara badan oo la qarinayana meesha waa ka soo baxeen. Horta ninkii ahaa Lafta Gareen Soomaaliya waad wada daawanayseen baan u malaynaya. Lafta Gareen wuxuu sheegay in Laftiganaga oo sawirkiisa lagu soo agsawiray inay ahayd Photoshop, safiirku inuu ahaa Photoshop, isagana irida loo fadhiyo laba haystaba. Marka arrintan maxay kula muuqatay? Ninkan waaba nin geesi oo xinihiisa fuulay Lafta Gareen.
Waa sax dee, horta qofka marka la haysto waa inuu sheegaa.
Hey.
Maalmihii la soo dhaafay xan badanaa suuqa ku jirtay oo lagu eedeynaya ninkan lagu magacaabo Lafta Gareen.
Hey.
Marka wuxuu yidhi dee qabsashada hadday tahay aniga, wuxuu yidhi waa la dul degan yahay, waana run.
Hey.
Dee marka horena Baydhabo way joogeen oo nimankan ayagoo ATMIS iyo ayagoo ATMIS ahaynba, laakiin mar walba oo waddo loo furo Itoobiyaanka waa iskaga qulqulaan. Hadda kuwa ATMIS waa baxayaan oo shuruucdii u socoto. Hadhow marka siday ku soo galaan waa adkaanaysaa, sababtoo anagu maana yarin waa nagu soo xadgudbeena ku filan caalamka oo arka. Laakiin hadda inta ATMIS jirto marmarsi laga weeri maayo. Laakiin Etoobiya kiiskeeda iyo badeeda iyo arrimaheeda iyo qorshahan ay wadato ay ku raadinaysa badda inta badan fashil oo u dhow yahay. Soomaalidana waa isku raacsan yihiin. Farax Macalin oo kale hadalkiisa markaa qiimaysid iyo Xasan Cali Khayr oo kale, Cabdiqaadir Firdhi oo kale, dad waxaa jira aan gambanayn. Dadka qaarna waa gambanaya sida Qorqoor iyo kale, derbiyada madaxa ku garaacaya. Baasha waxaa la rabaa in runta laga aado. Qorqoor oo kale wuxuu yidhahdeen dowladda wakiil looga ah, maxaa la dhahaa, arrimaha masiiriga ah. Dee dowladda wakiilka kaga aatay, adigu maxaa isku muujin weyse? Hadda matalan Hirshabelle oo kale waa ka muuqatay, Jowhar saddex jeer laga banaan baxay, meel Cadaadi iyo maxaa la Gaalkacyo meel lagama banaan bixin. Puntland sidoo kaleeto ayadana ka aamustay. Marka mar haddii baasha qadiyad ay timaado, anagu waxaan isku haysan waxa ma jira. Khayraa sheegay warkaas, wuxuu dhahay annaga waxaan ku midaysanahay ka weyn waxaanan ku midaysnayn. Wuxuu yidhi annaga siyaasada dhexdeena waxa ka daran qadiyadda kale oo markaasan hor taalo, taasaan ka soo gudubno. Marka kadibna wuxuu yidhi aan isku soo laaban wixii anaga dhexdeena. Taasaana warka muhiimka ah. Arrinta kale, Farax Macalin oo kale wuxuu yidhi nimankan dagaal waxaan ahayn ay yeelayaan ma laha, waa in la iska celiyaa Soomaalida, Ethiopia waa in la iska celiyaa oo markaas qof walba oo ismuujiya. Maamul goboleedyada wuxuu yidhi waxba marmaras idinkama yeelayso. Kow waxa la soo gaaraya, la soo abaaraya ama wax dhibka keenay ama wax badda lagu haysto qaladka gala waa maamul goboleed oo dhah Somaliland maamul goboleed ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi idinka qaladaadkan heshiisyadan beenta la wareega waa inaa idinku dagaalka horta aad ismuujisaan. Annaga wuxuu yidhi ciidamo waa keenayna yidhi dhankeena haddii ciidamo nogol baahdo. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida meel bay joogto, badii bari iyo dal iyo dibadba, inay kacdoon sameeyeen. Arrintii hadda Abiy Axmed iyo kiiskiisa badda oo soo daciifaya, hadalhaynta waa yaraatay, sababtoo ninkii la taliyaha amniga ee maxaa la Abiy Axmed ahaa waxaa laga joojiyey Twitterka wararka uu dhigi jiro faraha badnaa. Waxaa la yidhi jooji baashan, arrintan hoos u dhig. Marka hadalhaynta faraha badnaa hadda Ethiopia iyo arrinta waa yaraatay. Muuse Biixi su'aalaad la weydiiyey waxaa la yidhi badda markaad bixisaan kadib ayaa la aqoonsan doonaa, maxaad u aragtaan? Wuxuu yidhi ma jiro, ma jirto yidhi arrintaas. Heshiiska badda iyo kan wuxuu yidhi horta saxiix rasmi oo dhacay ma jiro, oo saxiix rasmiga ah kan waxa waa is afgarad uunu ahaa, laakiin saxiix rasmiga waa dhiman yahay dhac. Marka waxaa la saxiixa u dhahay Somaliland waa aqoonsanahay.
Iyo waxaa laisla seexa oo dhahay baddii waan siinay, hal maraa la seexaa. Haddii taas ahayn oo yiri wax dhacaya ma laha. Etoobiya marka arrimahan aqoonsiga way ka mermeerisanaysa mogta, maadaama ay ka mermeerisanaysay ninkan oo yiri aan aqoonsiga wax dhan waa in hal mar dhacaan, de xaaladda culeys way Etoobiya 5 bilood, 6 bilood, sanad kadib aan idin raadinayna ahayd. Arrintaa markayna fashilantay og tahay Itoobiyana ay markaasi bucaad qorsagaaro ku hayso. Soomaalidana way soo jeedaa. Soomaalida intay soo jeedo mar xas shaqa lagu hakranaa iyo maamul goboleedaasaan jiifay waxaas ma shaqaynayso. Mar hadday xabad bilaabato, Soomaalida meel walbay joogto dagaal way galayaan, oo wax laisla ogyahay. Qadiiduna waa Soomaalida waa ka dhexaysaa. Marka dee waxaa laisla hakranaya maamul goboleedaasaan ma shaqaynayse, Soomaalidu ha isqabsato garbaha, hana iska dhiciso Amxaarada soo duusha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni iyo weliba Shida oo ka horreeyey barnaamijka Faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.